Nin dhallinyara oo u dhashay dalka Kenya oo laga soo badbaadiyey budhcadda ka ganacsata internetka ee ku sugan xuduudka u dhexeeya dalalka Thailand iyo Myanmar ayaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi waxay magdhow ahaan ay u siisay $38,000. Ninkani oo ahaa arday dhigta jaamacadda ayaa budhcadda internetku ay bartilmaameedsatay. Kahor intii aan laga ambabixin magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu xidhiidhiyey shirkad ay maamulaan dad Kenyaana oo uu siiyey dhowr kun oo dollar, taasoo u ballan qaada in shaqo wanaagsan uu ka helayo dalka Thailand. Markii uu ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa kooxaha budhcadda ay waxa uu sheegay inay ka hagayeen khadka WhatsAppka ilaa uu gaadhayay Thailand. Markii halkaasi uu tegayna isla markiiba waxaa laga tallaabiyey xuduudka iyadoo loo gacan geliyey budhcadda. Ninkani oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu sheegay in loola dhaqmay si addoonnimo ah, iyadoo shaqada loo dirayna ay ahayd inuu aad u isticmaalo barta internetka ee Instagram oo uu kala soconayo dhaqdhaqaaqyada carruuraha ay dhaleen dadka maalqabeennada ee Imaaraadka u dhashay. Waxaana ujeeddada taasi laga leeyahay ay tahay in carruurtaasi lagu hodo indhasarcaad, iyadoo loo soo bandhigayo goobo qurux badan oo loo dalxiis geynayo amnigoodu uu sugan yahay. Marka Thailand ay soo gaadhaan isla markiiba waxaa loo hagayaa dhanka budhcaddu ay jirtee xuduudka labada dal, waxaana arrintaasi loo samaynayaa in laga faa'iido qof kasta $5 milyan marka la afduubto. Ninkani waxa uu sheegay in qofka ka soo bixi waaya shaqadaasi la addoonsanayo, iyadoo ciqaabtuna ay tahay in madaxa loo saarayo caagad biyo oo ay ku jiraan 20 litir oo uu la lugaynayo 24 saacadood. Cuntana waxaa looga dhigayaa hilibka raha iyo masaska. 78 qof oo Kenyaana ayaa waxaa laga soo badbaadiyey budhcadda internetka kadib markii ciidamada Thailand oo u gudbay xuduudka Myanmar ay xoog ku soo furteen bilo ka hor.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.